Iyadoo aan weli wax xal ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka, kadib markii Midowda Musharaxiinta ay dood ka keeneen guddiga doorashooyinka oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya magacowday, iyadoona sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland aan weli guddiga magacaabin, ayaa maanta Golaha Midowga Musharaxiinta la kulmay xubno ka socday ururada bulshada rayidka oo uu hogaaminayay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax, iyagoo ka wada hadlay caqabadaha weli ku horgudban doorashada 2020 2021 iyo sida xal loogu gaari lahaa. Guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Tahliil Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ugu wada hadleen kulankoodii maanta.
Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo culeysyada doorashooyinka ay waajahayaan iyo baahida loo qabo in la helo xal dadka Soomaaliyeed u qalma oo keeni kara in doorasho lagu wada galo. Processkan u baahan yahay in laga wada hadlo si mataqaanaa wax lagu wada qanci karo oo dalkan gaarsii kara meesha wanaagsan oo u socdo in la helo. Waxay naga codsadeen inay arrintaas ay iyagu u istaagaan. Annaga waa ku kalsoonnahay, dad aan maqaan waaye, runtii dad wanaag lagu yaqaan waaye. Mujtamacaadka horumarana waxaa lagu yaqaanaaba asal ahaan civil society-ga door fiican qaata. Marka fahamkeedii iyo maxaan ku idhaahdaa dadaalkeedaba inay leeyihiin aan aaminsannahay. Marka arrintaasna annaga dhinaceenna si buuxdaan ugu dhiibnay inay dhexdhexaadiyaan, tala loo midaysan yahay oo doorasho lagu aadi kara ay keenaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiye Shaatax.
Waayahay madaxweyne, madaxweynayaashii iyo prime ministeradii hore iyo xildhibaanadii, wasiiradii hore, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne aada u mahadsan yahay madaxweyne Sheekh Shariif. Runtii shirkan waxa uu daba socday shirar aan hore u galnay haddaana bulshada rayidka oo aan la kulmayna qeybaha kala duwan, haddii ahayd dowladda, haddii ahayd maamul goboleedyada. Ujeedadiisana ay tahay sidii doorasho waddankan ugu dhici lahayd, taasoo keeni karta deganaansho siyaasadeed, waddankan u horseedi karta in dowladnimadii dhismaheedii uu sii xoogeysto. Waxaan aada maaragta ugu faraxsannahay in madasha musharaxiinta ay noo ogolaadeen inaan arrimahan aan ka dhexdhexaadinteeda iyo waxyaabaha keeni kara in laysku kala duwan yahay aan fara bixino haddaan bulshada rayidka nahay, talo wanaagsan aan kasoo saarno. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo wadahadaladan waa inoo soo socon doonaan, qeybaha kalena inaan markaan la kulanno aan arki doono iyagana inaan sidoo kale ay nala qaataan, kadibna aan la helo xal. Maxaa yeelay waqtiga aad isku gurayaa, waxaana muuqata in dadaalada aysan sidii la rabo u socon. Marka taasaa is leenahay in sidii loo dedejiyo walwalka bulshada rayidka ay qabto in markaa xal la helo. Taa ayaan daba soconay. Waxaan rajeynaynaa in haddii Alla yidhaahdo inay sidaan hadda noogu guddoonsiyeen inaan meelaha kalena aan ka heli doono haddii Alla yidhaahdo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.